Maanta. Xukunkii Ilaah soo faruu xoog u sheegayoo, xaqii buu caddeeyoo, baadilkii buu xabaalaye, xalaashiya xaaraanta xaqiiqdooda sheegayoo, xumaan buu ka dheeraa Daaha Eebbaa xurmeeyey, u xiisoonaye Eebbow xabiibkiina raaci. Tixdaani waxaa weeye murti Soomaali ah oo nebi ammaan ah, waxaana sameeyey codkiisana ku qaaday Maxamed Nahaari. Maantoo ay tahay maalin weyne ay ummadaha muslinkaahi meel walboo ay ka joogaan dunida guudkeeda u dabaaldegayaan dhalashadii nebigeennii Muxamed ahaa, Ilaahay korkiisa naxariis iyo nabadgelyo ha yeelee, waxaannu doorannay tixdan caddaynaysa ulajeeddadii nebiga loo soo diray iyo wixii uu qabtay intii aan la oofsan ka hor. Sida ay murtidan Soomaaligaahi caddaynaysana, Nebi Moxamed waxa uu ahaa ruux Ilaahay doortay oo adduunyada u soo diray goor lagu jiray aqoon darro iyo jaahilnimo, oo ummaduhu ay u badnaayeen inay caabudaan wax aan Ilaahay ahayn, dulmiga iyo isgardarraysiguna uu aad u faafay, qofka xoogga badinina uu midka taagta daran ku amartaaglayn jiray, ee adduunyada ay joogtay dhibaatooyin aan la koobi karin, dadkuna uu u baahnaa diin wax tusaaleeya oo kala joojiya gardarradooda, waxa wanaaggoodu ku jirana u tilmaama. Sidaa darteed ayaa Ilaahii weynaa ee adduunyada abuurtay waxa uu u soo diray dadka Nebi Moxamed, Ilaahay korkiisa nabadgelyiyo naxariis ha yeele, si uu uga saaro balaayadii ay ku jireen iyo baadida, ee uu ugu horseedee u tusaaleeyo waddada khayrku ku jirto ee ay ku gaarayaan raalli ahaanshaha Ilaahay, dantoodana ay ku hagaagsan karayaan. Fartiintii uu soo faray Ilaahay Nebi Moxamed ee uu adduunyada soo gaarsiiyey, sidii waajibka ahaydna uu uga soo baxay, kuma uusan kaaftoomin keligeed, ee waxa uu bilaabay inuu dadka waxbaro oo tusaaleeyo waxa xaqu uu yahay, gardarrada uu la dagaalo, uu baabi'iyo dulmiga iyo wixii markaa dunida ku faafsanaa. Markaas baana waxaa dhalatay dowlad Islaam ah ee uu asagu hoggaaminayee adduunka dhan u horseedaysa waxa khayrku ku jiro, nabadgelyadana faafinaysa. Haddaannu fiirinno murtideenna qaybta ka mid ah ee ah xumaan buu ka dheeraa Daaha Eebbaa xurmeeyey, waxay muujinaysaa dabeecada wanaagsan ee uu lahaa Nebi Moxamed ee uu dadka kula dhaqmi jiray ama uu ku soo jiidan jiray, oo ay jeclaantoodu ay aad u qabatay nebiga oo ay u raacday. Waxaana ayna tusinaysaa murtideennan qaayaha weyn ee ah xukunkii Ilaah soo faruu xoog u sheegayoo, xaqii buu caddeeyoo, baadilkuu xabaalayoo, xalaashiyo xaaraantuu xaqiiqdooda sheegayoo, xumaan buu ka dheeraa Eebbaa xurmeeyey, u xiisoonnee Eebbow xabiibkiinna raaci. Sida Soomaalidu ay u taqaanno nebigeedii Ilaahay u soo diray oo ay waddadiisii u raacdo ama ay mar walba nebi ammaan u samaynayso, ayadoo iska dhaadhacsiinaysa ee isbaraysa wixii uu nebigu faafin jiray iyo diintii Islaamka ee uuna soo gaarsiiyey, Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisaba ha yeele. Sidaa daraaddeed ayaana dadweynaha Soomaalidu meel kastoo ay joogaanba waxa ay siiyaan xiise door ah marka ay u dabaaldegayaan nebigooda dhalashadiisii. Murtideennana waxaannu ka garanaynaa meesha uu ka yidhi ninka sameeyey: U xiisoonnaye Eebbow xabiibkiinna raaci, sida loo jecel yahay in la raaco waddada nebiga oo wixii uuna soo gaarsiiyey ee Ilaahay diinkiisa ahna lagu camal falo ee wax lagu qabsado.